بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena imtixaanaha inoo ahaa ee aan diiradda ku saaraynay taariikh noloodkii saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim. Maalinba midkii aan awoodno inaan mid kasoo qaadano. Waxaynu kasoo hadlaynay taariikh noloodkii saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim, raggii ugu mugaweynaa ee ugu cuslaa ee ugu horreeyay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Waan dhammaynay bifadli illaahi wabiraxmatihi. Waxaynu kadalik kasoo hadalnay Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu waardaah. Sidoo kale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, isagana insha Allah ilahi wuxuuna waafajiyey bifadlihi wabiraxmatihi inaan soo dhammayno taariikhdiisa. Cuthmaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxaa Ilahay kaga mahadinayaa mar badan, marar fara badanna kaga mahadinaya subxaanahu wa tacaala in aynu maanta soo xirayno taariikh loodkii Cali ibni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu waardaah. Halkaa marka waxaa noogu dhammaan doono afartii Khaliif ee hogaanka usoo hayay adduunkan ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu inagala dardaarmay, uu lahaa: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Kuwu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: war sunnadeyda ku dheganaada marka koobaad, kadibna kuwa aniga iga shidaal qaatay ayakana meeshay mareen ee weliba hanuunsan wadaday mareen iga soo dabamara, weliba ku qabsada goosdambeedka. Koodii ugu dambeeyey ayaan insha Allahu tacaala dhammaynaynaa. Waxaynu soo sheegnay magaciisii iyo qaabku maaragtay noloshiisa ka mid ahayd, shujaacadiisii iyo duulaanimadii faraha badnaa uu ka qayb galay iyo nasab ahaan meeshuu ka soo jeedo. Weli waxaan rabaa maanta, waxaan insha Allahu tacala gabagabaduna noqon doonta qaabkii loo dilay, siduu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, walaalayaal, oo xadiiska aan soo qaadanay mar badanna kusoo qaadanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka codsaday saddex arrin, laakiin aana laga wada aqbalin, laba loo ogolaaday. In Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa in ay dhexdooda fidno ka dhacdo in aan ducadaas laga aqbalin, laakiin labadii kale laga aqbalay, in ummaddiisa aanan sida ummadihii kale loo dabargooyey ee loo halaagay, hal mar loo baabi'iyey, inaan ummaddan loo halaagin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahaysa uu ka aqbalay Ilaahayna jala wacala. Hase yeeshee kadalika nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga aqbalay inaan ummaddatan cadow khaariji ah oo bannaan kaga yimaado oo asagana maarata muslimiinta o dhan qabsado. Ilahay subxaanahu wa tacaala ducadaas wuu ka aqbalay. Amaa ducada inay fidno dhexdooda ka dhacdo, Ilahay subxana wa tacaala taas kama ajiibin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fidnadan lagu laayey ee uu ku baxay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxa uu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh sii bidhaamiyey, uu sii sheegay inuu ku owdan yahay ee uu celinayo albaabkeedana hayo Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu, oo markii uu weydiinayay saxaabada markuu Cumar hogaanka hayay uu yidhi: "War fitankii nebi uu nooga digay wax ma ka xasuusataan? Wax ma ka sheegi karaysaan?" Uu ku yidhi Xudayfa: "Haa, waan ka xasuustaayo, fitnada adigaaba ku owdan, albaabkeedana waa la jebin doonaa." Uu Cumar sii weydiiye, uu yidhi: "Albaabkaa la jebin doono ma mid la furanayaa mise mid waa mid la jabsanayo oo aanan dib u xirmaynin?" Waa mid la jebinayo aanan dib u xirmaynin, laga soo bilaabo mundu dalika alwaqt, waqtigaa laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, saasay maaragtay fitnadu u taagnaanaysaa. Fitnadan, walaalayaal, nabiga suu sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, fitnadu way hurudaa, laakiin nabig wuxuu yidhi: "Lacnada ku dhacdo man ayqadahaa, qofkii kiciyaa." Fitnada maalinkaa bilaabatay ee Cali uu maarata Cuthmaan uu ku dhintay radia Allahu tacala canhu wa ardaah, ay niman sufahaa ah ee maarata wax magarata ah ee maarata diinta Ilahay waxbana ka aqoonin, bal juhalo ahaa, ay ku maarata qaldoomeen, ay dileen. Haddana waxaynu maantana insha Allahu tacaala idin maarata, hadduu Ilahay ii ogolaado, aan maarata idinta taaban doonaa qaabkii loo dilay Cali ibni Abi Taalib iyo siday wax u dhaceen iyo khilaaf yar oo kookooban oo muslimiinta dhexdooda soo maray, maadaamay ahaayeen bashar bini aadan ah, ibni aadanna uu yahay qaldame, qof walbuu qaldamaya, kullu ibni aadam khataa wa khayr alkhata'uuna atawaabuun. Qof walbuu qaldamaya, laakiin kuwa qaldama waxa ugu fiican kuwa Allah subxaanahu wa tacaala u soo laabta markii uu qalad ka dhaco. Saxaabigan jaliilka ah oo lagu qaldamay isagana qaabkay u dileen waynu u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Bal waxaan rabaa fadliga iyo maqaamka.
Sii hore baa idinkugu sheegay, qofka markii lagaga sheekeeyo maqaamkiisii iyo darajaduu lahaa iyo bosishinka uu joogo, waxaad dareemaysaa inuu ahaa qof culus, in lagu degdegana ay ahayd qalad. Saxaabigan jaliilka ah Cali ibni Abi Taalib radia Allahu tacala canhu wa ardaah, fadligiisu aad buu fara badnaa walaalayaal, wallahi alcadiim fadligiisu wuu fara badnaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal dhegeysta walaalayaal arrintasan, maalinkii qolyo kristaana oo nasaaro ah ay nabiga la doodeen ee weliba meel xun ka gaartay, uu yidhi nabiga sidii maarata ayadda Ilahi subxana wataala ku lahaa, war u yeerta maarata caruurtiina, abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum fanajcal lacnat Allahi cala alkaafiriin. Uu yidhi naclad aan ku ridno oo hal isnaclado qofkaas maarata kaafiriinta ku dhacdee. Qoladii gaalada xagga kiristaanka waxa ay ahayd in la isku soo bambaxo oo uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ehelkiisa ahaa, weliba caruurtiisii iyo maaragtay xaaskiisii iyo kuwa awoodda u leh iyo kuwa ka agdhow inuu soo kacaysto nabiga. Bal sharafta fiir walaal Cali lahaa radia Allahu tacala canhu waardaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu dalkaas gaaladaas la doodayay, dadka ugu horreeyay oo soo kaxaysa waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu iyo gabadhiisi Faatima iyo Xuseen iyo Xasanba. Xasan iyo Xuseen isagoo watuu yiri, hayo kuwana aynu ishabaarno oo islacladno, lacnad ha nagu dhacdo kaayaga gardaran. Markaasay ogaadeen kiristaankii iyo gaalada markaa joogtay inuu nebiga yahay serious, xaaladdu ay dhab ka tahay. Markaas ilahay kuma dhici karayno, dib bayna iskugu laabteen. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen oo codsadeen in ay arrintii ka laabanayaan. Waynu ka laabanayna arrinkan, laakiin waxaan codsanaynaa in nagula daro qof aamin oo amiin ah oo diintaana baro. Abu Cubayda ayaa lagu daray oo diinta Ilahi subxaanahu watacaala soo baray. Fadli iyo ammaan waxaa ugu filan saxaabigan jaliilka walaalayaal in Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu yidhaahdo, Caliyow, kuma jeclaado ilaa mu'minan, qof Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey oo mu'min ah oo xagga Ilahay laga jecelaya ku jeclaado, kumana caroodo ilaa munaafiqan, mid munaafiqa ku nibcaado, cid kaloo ku nacaysa ma leh. Waxaa la sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah asagoo go'iisa weynaa saa u hogsan, go'i weynaa saa u haysto, ayaa halkan waxaa u fadhiyaa layidhi Cali baa u fadhiyey, halkaana waxaa fadhiday Faatima, Xasan iyo Xuseen oo u jooga. Go'i buu saa ugu daday. Markaasuu yidhi, kuwaani waa ehelkayga, Ilaahayow kuwaan ma aragtay ka Dahir najis iyo najaaso iyo xumaan o dhan, Ilaahu qulubtooda ka bixi. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo qiimaha uu lahaa xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maarata laga dareemaya. Bal salawaatu rabbii wasalaamuhu caleyh wuxuu lahaa, anigu waxaa idin ahay mowlihiina, sayidkiina mowlihiina ayaan idin ahay, facaliyun mowlaakum, qofkii aan aniga sayid u ahay ee mowlo u ahay, Calina ha ka yeesho sayid iyo mowle ha ka dhigto. Walaalayaal, Cali ibni Abi Taalib radia Allahu tacala canhu wa ardaah waxaa la sheegaa aayado badan oo qur-aanka ayiday. Bal qur-aanka kan ayiditaankiisa intaan u gudbinba, qur-aanka kan wuxuu ahaa qof qur-aanka la darsay, qof qur-aanka yaqaano. Wallaahi buu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartaye, ma jirto aayad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah ilaa waxaan garanayaa meesha kusoo degtay iyo maalinkay soo degtay iyo sababta usoo degtay iyo ujeedka usoo degtay iyo mee waxay ka hadlayso. Weydiiyey, saluunii can kitaabi Illaahi maa shi'tum, kitaabka Ilaahay waxaa doontaan iga weydiiyo dhihi jiray. Aayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah ayaa waxay ammaaneen cibaadadiisa u lahaa, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniya. Kuwa Ilaahay subxaanahu waxaa la aayaadkaas waxay ku soo dhaadhaceen ama usoo dedegeen, ay ku soo degeen bisababi Cali ibni Abi Taalib radia Allahu tacala canhu, kuwa hantidooda iyo maalkooda u bixinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, habeen iyo maalin iyo sir iyo maaragtay ayadoo weliba aanan qarsoonayn. Waxa uu Cali laga wariyaa, waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah anigoo haysta afar dirham baa haystuu yidhi, hal dirham baan subaxii bixiyey, habeenkiina mid kalean bixiyey, midna waan qariyey, midna meel babligan ku bixiyey oo fagaaro ah oo si maaragtay muujina u bixiyey. Markuu saa u bixiyey, Ilahay aadaanu soo dejiyey. Walaalayaal, wuxuu ahaa qof kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, qof caabidu ahaa, Ilaahay ku xiran. Bal waxaaba la sheegaa cibaado intuusan u dhaqaaqay salaadaha iyadoo laga hadlayo, fa kula maratin, mar walbo oo Cali ibni Abi Taalib uu doonaayo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la sheekaysto oo uu hor istaago, uu salaadba u kaco, leanna qofka markuu salaada doonayo inuu tukado Ilahay subxaanahu wa tacala la sheekaysanaya. Cali waxaa la sheegaa intuu markuu weysaysanayo yaxmara wajhu, wejigiisi baa gududan jiray, wuu isbedeli jiray, qof kaluu ahaan jiray. Cali ibni Abi Taalib radia Allahu tacala canhu markii la weydiiyey ee la yidhi, ya amiira almu'miniin, maxay ku dhacda mar alla markaa weysaysanaysid inuu wejigaadu bedelmo oo isbedeshid uu gaduuto? Markaasuu dhihi jiray, war miyaa ma garanaysaan qofka aan hor istaagayo?
Iyo ciddaan hor istaagayo miyaysan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intuu iscatariyo oo is udgiyo uu cadaydo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala asagoo maaragtay u weysaysto qurux badan hor istaagi jiray. Qof saasuu ahaa, walaalayaal. Qof wuxuu ahaa caadil ah, bal cadaaladdii uu ummaddatan u hayey waxaa la waqtigii Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu wuxuu aad iyo aad go'aamiyey Cumar inays aanan qof la xukumin ama aanan xukun lagu dhaqaaqin uu Cali goobjoog ka ahayn ama uu garsooro ka ahayn. Maxay ku timid? Saddex qisa in soo qaadanaya oo kooban oo ka mid ah wuxuu markaas talo ku bixinaya ama cadaaladiisa uu qaabka wax loo xukumay uu asaga wax gacan ka geystay. Waxaa la sheegaa Cumar Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu maalin maalmaha ka mid ah in uu arkay gabar, waqtiga Cumar wey, gabar barooran, gabar baa maaragtay soo barooratay iyadoo oynaysa u timid Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu. Gabadhaa waxaa la yidhaahdaa wiil bay jeclayd, wiilkii waa uu diiday. Markaase waxay isku dayday ayadoo maaragtay boorka isku qarinayso inay balaayo iyo dhib aana jirin aas-aasto. Gabadhii intay soo baxday waxay tiri, ayadoo maaragtay guriga ka soo baxday weliba baroor diiqayso qaylinayso, ayay waxay soo aaday xagga iyo maxkamaddii muslimiinta ayadoo oynayso ilaa ay gurigeeda ilaa waddadiina ay sii barooranayso, ay leedahay inankii noocaas ahaa waa uu xoogay oo maaragtay wuu i fadeexeeyey oo waxaanan maaragtay ku habboonan bay ula dhaqaaqay. Ayadoo gabadhii ay dhahayso shahwe iyo wax maaragtay wax u egna ay markaas maradii iyo dharkii ay wadatay kusoo daadisay. Cumar aad buu u carooday radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Cumarna qof wuxuu ahaa maaragtay jecel inaanan dadka la dulminin, wuuna adkaa Cumar radia Allahu tacala canhu wa ardaah, saan soo sheegnay taarikhdiisa. Cumar isla markiiba wuxuu faray gabdho muslimaad ah oo meesha jooga in la baaro gabadhan oo maaragtay bal waxay sheegaysa laga maaragtay lasoo ogaado si loo soo qabto inankaas. Isla markiiba gabdhihii markay baareen naftirkoodu way ku degdegeen, leanna waxay arkeen wax shahwo u eg oo markaas maradii ay gabadha qabtay ku maaragtay ku daadsan. Markiiba waa la cararay, waxaa lasoo qabtay wiilkii asagoo gurigiis ka joogo oo weli wuu qayl. Wuxuu yidhi: "War hala i hubsado, war waxaan beri baan ka ahay, waxbana maaragtay maaragtay anigu ma samaynin, Ilahay baa igu og, waxaan hala iga hubiyo oo hal maaragtay hala iska hubiyo." Hadalladii isla markiiba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu waafajiyey oo arrinkii soo dhex galay Cali ibni Abi Taalib radia Allahu tacala canhu wa ardaah, oo ahaa qof caadil ah. Isla markii markuu arrinka kan arkay inuu qisan yahay, inay cakiran tahay, ya amiir Cumar wuxuu la hadlay Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu ardah, wuxuu ku yidhi: "Amiirka muminiinta, u kaadi, u kaadi, u kaadi, ninka kan xagga ii joojiya, gabadhana aaway?" Wataasaa baa la yidhi. Gabdho kale wuxuu yidhi: "Dharkay qabto dhan ha laga siibo, dhar kalena ha loo xiro, dharkaasna ay qabto biyo kul hala keeno, ha lagu fiiriyo, bal shahwada tan iyo qaabka iyo maaragtay urkeeda iyo qaabka ay tahay." Waa la yaqaana qaabkay u kala duwan tahay. Qof wuxuu ahaa mutabaxir ku ah oo maarata ku takhasusay xukunka iyo dadka sida loo kala garsooro. Markii la baaray waxaa la ogaaday, subxaana Allahi alcadiim, ina kayda kuna cadiim, Ilahay waa been ma sheegine, dhagartu gabdhahu waa hadday xumaan wadaan aad bay u daran tahay. Waxaa la ogaaday gabadhaas waqtigaa joogtay iyo zamankaa joogtay inay ukun soo qaadatay, ay ku daadisay maradii ay maarata hoosguntiga hoose u ahayd, kadibna ay maarata qaab shahwo ahaan u ekayd. Meeshii baa maarata gabadhi ku fashilantay. Meeshii la rabay in wiilka xadka lagu oofiyo, ayadii marka xadkii in lagu oofiyo kusoo baxday iyo been abuuradkii ay ku dhaqaaqday. Cumar taas markuu arkay meel buu saaray, wuxuuna qalinka ku duugay in Cali wax walba looga dambeeyo. Midda kale dhacday maxay ahayd? Gabar baa u timid waqtiga Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu oo asagoo amiirka ahaa, in ummadda maarata kala sooco uu kala saaro markay wax isku qabsadaan. Gabadhan dhaxalkay ka dacwoonaysa. Waxay tiri: "Wiil dhashaa dhintay, walaalkay baa dhintay," tiri, "600 oo diinaar buuna ka tegey. 600 oo diinaar," waxay tiri, "hal diinaar baa iga soo gaaray, waa la idulmiyey, gabar ahaan baa lagu dulmiyo, hal xabbaa iga soo gaaray. Ma iga hobtaa?" buu yidhi. "Haa, idhegayso, marka ii fadhiiso, su-aal baan ku diinaya, iga jawaab," buu yidhi. Waxay tiri: "Iweydii." Wuxuu yidhi: "Ninkii tegey ee walaalkaa dhintay ma ka tegey xaas? Kow, xaas ma ka tegey? Ma ka tegey laba gabdhoodoo walaalaha ah? Ma ka tegey hooyo? Ma ka tegey 12 wiilal ah iyo hal gabar?" Gabadha way yaabta, waxay tiri: "Familkanaga intuu ka kooban yahay se ka ogaatay?" Wuxuu yidhi: "Waxa waa kitaabka Ilaahay, iska bax, laguma dulminine, xaqaagii halkaas xabbuu ahaa inaad yeelatide, halka ka bax." Qof wuxuu marka aqoon u leh, nabigana waa asaga lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ummadayda qofka ugu og xagga qadaha Cali buu ahaa." Xagga maarata quraada marka laga hadlana Ubay ibnu Kacb baa maarata lambar one la saaraa wey. Almuhim, Cali saasuu maaragtay wax u kala sooci jiray. Waxyaalaha kaloo qisada saddexaad oo idinkugu soo gebagabana xagga qadihiisa waxay tahay, walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in gabar uur leh oo weliba waqtiga Cumar bay ahayd In la dilo oo la rajmiyo oo la yidhi way zinaysatay ayuu la kulmay. Cumar Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu su'aal buu keenay marka. Wuxuu yidhi: gabadhan hala waraysto inta aan la dilin. Horta xaq uma leh, uu yidhi, ilmahan ku jiro fiiriya, uurka ay leedahay, ilmaha ay sido maxay galabsadeen? Leanna waxaa la dilaya qof maahe, waa laba qof. Ilmaha caloosha ku jiro maxay galabsadeen, buu yidhi. Gabadhii buu waxaa la yidhi gabadha tan ayadaa qiratay. Markaasuu wuu waraysto, wuxuu ku yidhi: seed ku qiratay? Waxay tiri: waa run, waan samey, laakiin waa la qodqoday, tiri, waa la qodqodayo, waa la iga keenay. Gabadhii ma ahayn gabar maxkamadda iskeentay, gabar tiri waan zinaystay xukun ha lagu oofiye ma ahayn, gabar lasoo qabtay oo weliba la cadaadiyey oo pressure lagu saaray say u qiran lahayd dembigeedii ahayd. Cali bin Abi Taalib waa uu diiday in gabadhaas la dilo oo la rajmiyo. Wuxuu yidhi: laga leexday gabadhan, gabadhan waad qasabteen, ilma uur bay leedahay. Asagoo markaa ka duulay qofka haddii aana markhaati fara badan markaa dul taagnaan lahaynin, uur bay yeelato, xaafadii bay ka soo dhaxba ayada uur leh oo nin baana ka dhintay, maaratay waa iska qiyaasaynaa, wax laguma xukumin karo, yidhi. Cali wuxuu ahaa marka qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caadil ka dhigay. Saxaabada dhan cuduul bay ahayn, dad cadaaladda maaratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyay ahayn. Walaa siyama Cali marka xagga qadaha iyo maarata maamulka iyo markii ummadda la kala soocayo, qof wuxuu ahaa meeshii ku habboon dhigi jiray ee aanan ka labalabayn jirin ayuu ahaa. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu fadligiisay qadiisaan isku dhex wadaye. Waxaad ogsoontihin walaalayaal, gabadhuu qabay yay ahayd Faatima radia Allahu tacala canha oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cali iyo Faatima radia Allahu tacala canhum jamiican kamuusan faaruqi jirin, lacagta kamuusan qaadi jirin, had iyo jeer wuu ka soo warqabi jiray. Habeen habeenada ka mid wuxuu ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam ayakoo jiifo. Markaasuu ku yidhi: alaa tusalliyaan? War miyaadan tukanin caawa? Caawa tukasho ma jirta miyaa? Markaasuu ku yidhi: nebi Allow, nafteennu gacanta Ilahay bay ku jirtaa, markaynu soo kacnaan tukanaynaa. Nabiga intuu yara dhoola cadiy wuxuu yidhi, weliba waxaa la sheegay inuu maarata bowda gacanta ku dhufto, yidhi: wa kaana alinsaanu jadala, wa kaana alinsaanku akthara shayan jadala, Allo insaanku dood badana. Nabiga wuxuu u waday khayr. Marka saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhex milnaa oo mar walba maarata xaaladoodan u darsi jiray. Bal waxaa oga dhex baxaya arrintaas Faatima radi Allahu tacala canha ee ahayd gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhalay ee aadka u jeclaa, ee aadka weliba la yidhaha shabah. Haddii bini aadan Faatima radi Allahu tacaala canha qofkii arko nabigu arkaa la yidhi, xagga muuqaalka, xagga dabeecadda, gabar wuxuu aad u jecelyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u dooray inuu u guuriyo Cali ibn Abi Taalib oo in adeerkiisa ahaa, gurigiisana kusoo koray, gacantiisana kusoo koriyey radia Allahu tacala canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa kusoo koriyey saxaabigan jaliilka. Walaalayaal, Cali ibn Abi Taalib iyo Faatima ayakoo gurigooda maysan haysan shaqaale, qof u khidmeeya maysan haysan. Faatima radia Allahu tacala canha gacmihii baa bararay, si wax u shiiday maarata shiidkii maaratay iyo maaratay wax u karinaysay, oodaha waxa maarata usoo guraysay, gacmihii baa gabadhi bararay. Way markaasi waxay maqashay nabiga in loo keenay qolo maaratay addoomaho in maarata dagaalkii lagu soo qabtay iyo nabigu wax unuu hayo. Umuna Caaisha fariin u farta, waxay tiri: haddii nebigu caawa yimaado, waxaad iga gaarsiisaa aabahii inuu dadkaas wax iga shaqaale iga siiyo. Nabigu waxaa li markii fariinta loo sheegay, isla markii buu soo dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaguu soo dhaqaaqay? Gurigii gabadhiisii buu soo aaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeennima ahayd baa layidhi. Cali wuxuu leeyahay: wallahi waxaan isku diyaarnaa jiif, laakiin nabiga aad bay u jeclaayeen. Intuu soo ordo waxaa weliba soo dhex galay, sariirta la soo galay, ayuu lugaha maarata hoos intuu geliyey ayuu go'y lasoo maarata la qaybsaday. Waxay leedahay maarata Faatima radia Allahu tacaala canha, lugaha nabiga qabowgoodii iyo markay itaabteen wadnihii baa maarata bugbug yidhi, calaashaan siduu jirkay u taabanayay. Aabaheedna wuu ahaa, aad buun u jeclaa radia Allahu tacaala canha iyadana. Markaasuu ku yidhi: gabadhayday, bal fiiri, aabbow buu yidhi, ma kuu sheega wax kaaga khayr badan shaqaale markaad habeenkii seexanayso? Waa adkaarta aad maqasheen 33 jeer inaad tidhaahid subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Adkaartii mashhuurka ahayd ee macruufka ahayd ee wada maqasheen buu nebiga kula taliyey gabadhiisii Faatima ahayd inay akhrisato, wayna ka aqbasha. Maalinkaas ugu dambeysay tiri daal iyo markaas. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan kula talin lahaa ee dhiban ee shaqaale haysanin ee gurigooda keligood ku ah inay adciyadaas iyo adkaartaasna ay maarata afka ku hayaan si uu daalkaas oga dhaco. Waxaan rabaa marka Cali ibn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu, markii uu dhintay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu, waxaad ogeedeen walaalayaal in uu garab istaagay Cuthmaan, uu weliba yiri: Cuthmaan oo aan ku difaacno nimankan kugu soo hajuumay ee dagaal kugu soo qaaday ee isweer gurigaada ka hayo, amiir baad noo tahay, amar nagu sii aan iska dhicinno nimankaano aan kaa qabanno. Muxuu yidhi marka Cuthmaan ibni Cafaan radi Allahu tacala canhu? Waa uu ka biyo diiday, bal waa uu diiday qatcan. Wuxuu yidhi: Iska baxa, dhiig dooni maayo inuu dartay u daato, kiinana daato ood u daadisaan difaaca amiirka mu'miniintaan difaacaynaa, oo guryiina ku laabta. Daacad bayn ahayd. Hadday diidaan mukhaalafa imaanayso, oo amiirkii mu'miniinta haddii ay taladiisa diidaan oysan maqlin, waxaa imaanayso inay mukhaalafo ku sameeyaan amiirkii mu'miniinta. Sidaa aawadeed waxaa dhacday Cali bin Abi Taalib iyo raggii markaa jooga saxaabatulkiraam ee Talxa iyo Zubayr iyo maaragtay Abu Hurayra, saxaabada intooda badan iska laabteen. Markuu Cali Cuthmaan bin Cafaan ay dileen nimankii foosha xumaa ee qaldamay ee dulmiga ku kacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala owladiisa laayay, isla markii waxaa loo yimid Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu oo la leeyahay hoggaanka noo qabo. Cali waa uu ka biyo diiday, ma qabanayuu yidhi. Nimankii dhiiggii gacmaha kula jira in maanta haddana yidhahdaan qabo, waa uu diiday. Markii uu diiday ee ku adkaatay arrintan ayaa waxaa la yidhaahdaa nimankii waxayba dheheen xataa Cali waa dilaynaa, lianna waxa uu diidan yahay inuu muslimiinta maaragtay hoggaanka u qabto. Adigu warkii suuqa markuu galay, beledkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay mooryaan iyo maaragtay kuwo qaab daran ay maaragtay la dhex wareegayaan seefo iyo balaayo jinni, ee uu noqday beled maaragtay billaqada iyo boobka ka taagan yahay, ee niman banaystay dhiigga muslimiinta oo Ilaahay subxana wa tacaala ku caasiyey ee magaalada saa u qasayaan magaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa dhacday in saxaabatu maarata dadka u waaweynaa ee ahlu xalla walcaqdi ee maarata ugu tugta weynaa ee maarata ugu tuurka weynaa ee intay u tagaan ay dhahaan: "Yaa amiir maarata Caliyow, maanta qof kaaga habboon meeshaan ma jiro ee hoggaanka noo qabo." Khawaarijtii waxay u tageen Sacad bay dheheen mar noo qabo, waa uu ka diiday Cali oo joogo, wallahi baana ku dhiirinayn. Rag badan bay soo marmareen. Marka dambe Cali wuxuu yidhi wuu ka biyo diiday, laakiin markii uu arkay ay dheheen: "War dhiigga muslimiinta badbaadi, nimankan khayr qaba maarata khayrlaawayaasha eh oo shalay dilay maaragtay Cuthmaan, haddii maanta hoggaanka noo qabtaan waa ti maarata balaayo balaayo lagu daro wey, dhibku wuu sii badanaya, naga gaar." Cali taladii walaalihii saxaabatulkiraam ay u soo jeediyeen waa uu ka aqbalay. Wuxuu yidhi laakiin bishard, raggii muhaajiriin ansaar oo maarata intooda wada dhamman yihiin ha imaadaan masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, deetana waxaan qabanaya xukunka, waan mubaayacan la sameynaya, wax qarsoodi samayn maayo. Intuu soo baxay oo masaajidka nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriin iyo ansaar ridwaanullahi calayhim ayay la mubaayacoodeen Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu waardaah. Cali ibni Abi Taalib markii lala mubaayacooday ee heshiis lala galay, alxamdulilah, hawsha way degtay, inay qabowdaa la mooday. Laakiin isla markiiba saxaabatulkiraam waxa usii muuqdo dhiiggii walaalkood, waxa usii muuqdo dhiiggii amiirka muminiinta Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu waardaah. Maxay yidhahdeen marka? Waxay codsadeen oo warqad bay qoreen nimankii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Markiiba waxay ku biireen ciidankii, leanna waa markuu madaxweynihii muslimiinta noqday Cali bin Abi Taalib, waxay ku daba fayleen oo ayaka marka hore way adeecsanaayeen oo Cali waxay lahaayeen radia Allahu tacala canhu, asagaa marka horeba xaq u lahaa hogaanka inuu hayo. Way ku daba fayleen marka muslimiinta. Marka kubaaru saxaaba waxay yidhahdeen: "War nimankii dhiiggii geystay ee Cuthmaan dilay inay maanta ciidan u noqdaan Cali bin Abi Taalib nama qabato." Dood baa timid marka. Cali way la fadhiisteen. Cali marka xoogaa dadku waa kala arag duwan yahay, waxa u muuqdo wuxuu yidhi: "Haddaan maanta ku bilaabo nimanka inaan soo qabto, anuu awood ma lihi." Isbuuc uu ka dambeeyaa la yihahda, hal isbuuc keliya ayuu ka dambeeyey Cali ee Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu. Waxay dileen baa la yihahdaa sagaal iyo maaragtay 18-kii Dilxija, 24-na waa la caleemo saaray. Waqti kooban baa udhexeeyo. Waqti isbuucaas markaas kala maqnaayeen, uu markaas ay maarata hawsha dhan uu gacanta ku hayaa, wax muddo kooban wey. Marka muddadii kadib mudduu haystay, laakiin wuxuu ka codsaday uu yidhi: "Kaadiya, arrinta ii muuqata waxay tahuu yidhi in aan amniga iyo ammaanka sugo oo gobolladii ragga joogan markaas uu kala casilay oo dadka xukunka ay kala qaaday, fawdada iyo dhibtay dhibaatadii kuwan ka cabanayeenna ay oola muuqato inay niman maaragtay ree hebel oo ree qansax iyo ree qurac kuwa ay ku tilmaamaan oo kale, sida maanta Soomaalidu isticmaasho, inay xukunka u dhiibay Cuthmaan, raggina inuu xukun ka qaado si quluubtii dadkii iska soo horjeeday ay u noqdaan mid mid ah." Rag baa ka carooda marka saxaabatulkiraam, dadku waa kala arag duwan yahay, saxaabaduna waa bashar. Way caroodeen, waxay yidhaahdeen: "Nama qabato nimankii shalay dilay Cuthmaan inay maanta haddana maaragtay na dhex fadhiyaan oo weliba ayakoo maaragtay caadi ay salaada soo galaan, ayakoo muslimiin nala sheeganayo, wax dhici karaysa maaha." Warka yaana idinku badinin, aan sii tabaaxa sheekada iyo macaankeeda. Markiiba waxaa dhacday Umuna Caisha radi Allahu tacaala canha oo ayada ku maqnayd xajka oo markaas soo maarata ka socotay Maka, ayaa waxaa le ayada markay maqashay radi Allahu tacala canha, Umuna Caisha radi Allahu tacala canha markay maqashay xoogaa Ayadana waxay la carootay Cuthmaan ibn Cafaan oo maanta la dilay, Cali in markii la magacaabay, nimankiina inay ciidankii ku jiraan Cali ibn Abi Taalib, khawaarijtii iyo nimankii fidnadii fawda la yimid. Bilxaqiiqa Calina wuxuu ka qaban karay male, ciidan kale oo saxaabo awood lehna ma jirin, nimankuna aad bay cudud iyo awood u hayeen. Waxaa dhacday marka Zubayr bin Cawaam iyo Talxa iyo maaragtay saxaabo dhowr ah iyo intay yara caroodeen ayay waxay u tageen Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha. Dhexdaa la iskaga daba yimid, meel dhexaa la iskugu yimid. Marka ayada waxaa la socday oo maaragtay u ahaa muxramna u ahaa walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abubakar iyo wiilkii habartooda ama Cabdullahi ibn Zubayr ibn filaya. Intaabaa la socday, ayada daba socday, hashi baa lagu waday. Adigu waxaa la is weydiiyey su'aalo dhowr: xaggeen aadnaa oo maarata arrintan ka qabanaa? Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha iyo rag la socdo oo saxaabatulkiraam ah waxaa mar la is yiri oo tala la soo jeediyey: ma aadna xagga iyo Mucaawiya? Mucaawiyana wuu ka biyo diiday markii uu maqlay nimankii Cuthmaan dilay baa weli maaragtay adduunka guudkiisa saaran, muslimiintana ku dhex jiro. Cuthmaan iyo Mucaawiyana ilmaadeer bay ahaayeen. Xoogaa wuu ka carooday. Bal waxaa la sameeyey dad sii buunbuuninaya balaayada. Ayadana waxay sameeyeen dhiig qamiiskii Cuthmaan ibnu Cafaan oo dhiiggiisana intii la qaaday ayaa waxaa la geeyey Shaam, iyo gacantii faraheedii oo go-an xaaskii uu qabay masaajid baa la geeyaa la yidhahdaa sida lasoo tabiyo. Arrintu way sii cakirantay. Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu wuxuu ka qaban kara arrinta tan ma jirto, laakiin waa arrin meel qaraar banaysaa. Waxaa la yidhahdaa hogaanka wuxuu hayay 4 sano iyo 9 bilood. 4-taas sano iyo 9-kaa bilood aad bay u qaraareyd, dhib oo dhan baa iskugu yimid. Waxaa loo gacangeliyey shaloo kale amiirkii oo la dilay, dab maanta la shiday oo sii huraya ayuu madax u noqday. Dab maantoo kale la shiday oo qof ku gubtay oo geedihii waaweyn ay ku dhex jiraan sii hurayo ayuu gacanta la galay Cali ibn Abi Taalib. Waa una diidanaa radia Allahu tacala canhu inuu hogaankan qabto, laakiin lama horaan bay ahayd. Waxay ku taliyeen markii dadkii is aruursaday saxaabada ahaa, ma diidana Cali inuu hogaan qabtana, ma diidano, ayakaa lama baayacooday, bal waxay ka biyo diidsan yihiin nimankan maanta adduunka joogo dilayna amiirkii muminiinta Dhunnuurayn. Maxaa dhacay marka? Waxay ku taliyeen, way tashteen: war xaggaa iyo Shaam iyo Mucaawiye ma aadnaa, isaga ciidan haystee? Maya, ma ka tagnaa Kuufa ma aadnaa? Maya, ma ka tagnaa Basra ma aadnaa? Adigu markii dambe waxaa la isku raacay in la baxo oo la aado xaggaa iyo maxaan idhahdaa Basra. Bal rag baa waxay ku taliyeen oo dhaheen: bal aan aadno Madiina oon u tagno maaragtay amiirka muminiinta Cali bin Abi Taalib, aynu ka talagelinno nimankaasaan ku raadin lahayn. Adigu Basra markay tageen, nin maarata hogaanka u hayay Cusmaan ibnu Xaniif ayaan filaya ayuu markaas ay la kulmeen, weliba duleedka magaalada degeen. Asagana ciid laba nin buu diray, uu leeyahay soo ogaada waxay doonayaan. Way la sheekaysteen, hadalkii bay isdhaafsadeen, waxay doonayaan bay u sheegeen. Adigu markii dambe ciidan buu geeyaa la meesha, isdhadhaaf baa dhacay. Kadib waxaaba la awood badan bay lahaayeen. Marka Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha iyo ciidankii markaa la socday waxaa la sheegay inay Basro ay maaragtay inteeda badan gacanta ku dhigeen. Almuhiim, Cali bin Abi Taalib oo ciidan wato oo markaan asagana doonaya bal wax meesha jiro inuu soo xuuraamiyo ayuu meesha yimid. Caliyaa la socda marka, shayaadiin baa la socda, muslimiin saxaaba waa jira, lakin waxa balaayada gadaal ciidanka awoodiisa badan waxaa weeye waa nimankii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Wuxuu ka qaban karana ma leh, waa madaxweyne haddii laguu dhiibo ciidankana dee shal adi maa magacaabin, ayakaa maa ismagacaabis aruursaday, una muuqato cid kaloo qaban karta male hogaanka. Muxuu sameeyey marka Cali ibni Abi Taalib radi Allahu tacala canhu? Wuxuu u sameyey mufaawadaat, inuu wadahadal la sameeyo. Wadahadal buu sameeyey. Dalxuu la hadlay, wuxuu la hadlay maaragtay Zubayr buu la hadlay, raggii bay iswareysteen, waa la isku soo dhawaaday. Marka ayadoo la heshiiyey oo meel fiican marayso, mid mujrima oo mujrimiinta munaafiqiinta meesha fadhida ka mid ahaa ayaa mid maarata wuxuu bilaabay seefti. Raggii xaggaa iyo ka soo jeeda maaragtay dhinaca Cali iyo raggii ka soo jeeda Mucaawiya iyo maaratay saxaabada maaratay, waxaan ka wadaa Umuna Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa, qoladii ka soo jeeday gacanta marka waxaa bilaabay qoladii Cali baa bilowday. Mid mujrim oo ka mid ahaa ayaa seefta wuxuu la aaday saxaabadii raggaas. Dee waad garanaysaa markay seefta bilaabato waxaa la yidhahdaa xaaladdu faray ka baxda, wey tala faray ka baxday. Marka dagaalkuna wuxuu ka dhacay hareeraha maaragtay, weliba dagaal Waqcatuljamal la yihahdo, geelii ama ratigii ay saarneyd Umuna Caisha radi Allahu tacala canha ee lagu waday hareeraheedii, ragna waxay difaacayeen Umuna Caisha oo nimankan mujrimiinta ee munaafiqiinta ah ee markaas kusoo gabanayay maarata muslimiinta oo magac muslimiin hugsan ee khawaarijta ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala ku kufriyey ee markaas doonaya inay dadkaas duulaan ku qaadaan. Walaalayaal, waxay ahaayeen kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala maarata aanan maaratay kitaabkiisa dib baadna ka ogaan doontaan oo dib baan ka ogaan doonaa inay qaldanaayeen.
Kuwa khawaarijta la socday, laakiin Cali iyo hadafku watay hadaf sax u ahaa, bal nabigaa usii sheegay. Xataa markii maarata ahlu siira waxay isku raacsan yihiin dagaalkaas dhacay ijtihaad buu ahaa, laba saxaabo islaysay ijtihaad, bal ajra u socdo, dhib iyo dhibaato soo gaari maayo oo maarata Ilahay subxana u naxariisanaya, laakiin kuwii qaldanaa ee balaayada waday Ilahay subxana wa tacala wuu la xisaabtamaya wey. Dagaalkii baa dhacay, bal waxaa leeyahay meeshaas waxaa lagu dilay Dalxa, meesha lagu dilay walaalayaal, oo markaas istaahilin si maarata kama ay ku dileen. Bal aad buu uga carooday Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu inuu nin hoogan yahay qofkii diluna ku sheegay. Zubayr ayaa waxaa isku soo baxaa Cali, way iswaraysteen. Marka Zubayr radi Allahu tacala canhu wa ardaah wuxuu Cali xasuusiyey xadiis nabiga calayhi salaatu wasalam, xadiiska ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii maarata buurta Uxud ee halka aan saarnayn, miyuusan dhihin labadiina waa isqaban doontaan, waxaana garta iska leh maaragta Cali? Hadalkaa ma yiri? Wallahi waa runtaa buu yidhi. Zubayr intuu seefta garab gashtay iska dhaqaaqay. Waxaa la asagoo iska baxo, weliba duurka iska sii galay. Nimankii mujrimiinta ahaa ee Cali markaas la socday ee shaatiga maarata muslimiinta hugsanaa ayaa mid ka daba baxay oo kuwa hooga ka mid ah. Meesha buu saxaabigii jaliilka ah radia Allahu tacala canhu wa ardaa uu ku dilay. Sheekadu marka way cakarantay. Cali markiiba waxaa la yidhaha awooddiisii aad bay u fara badnayd, ciidan badan waa u watay, qaar saxaabay ku jireen, lakiin saxaabadu iyo saxaabada isku dhaceen bini aadan istaabtuu ahaa. Ayaku dembigooda waxaa weeye Ilahay baa og, Ilahay subxaana wa tacala ha u dembi dhaafo, bal ijtihaad buu ahaa, ajir bay ku helayaan, dhib iyo dhibaato ma dhex marin. Bal dhibka iyo dhibaatadu wuxuu ka taagnaa kuwa qaswadayaasha ah ee ku gabanayay ee shaati diimeed hugsanaa. Dib baana ka ogaan doontaa markaan sharaxi doono qaybaha ugu dambeeyo inay ahaayeen kuwa Ilahay ummaddan usoo diray oo ilaa yowmina haadana adduunka taagan. Maxaa dhacay marka? Markiiba Cali wuxuu ku dhiiday radia Allahu tacala canhu inuu Mucaawiya isagana la maaratay, maadaama uu arrintan xaliyey. Bal waxaan kasoo kala tegey waktigii Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha ay maaratay hasheedii la boqno gooyey. Hashi waa la boqno gooyey. Umuna Caaisha markii hashi la boqno gooyey ay fadhiisatay, baalka ay ku jirtay maaratay ee sanduuqi weynaa waa la soo qaaday, Cali baa loo keenay ayadoo aamin ah oo dhib iyo dhibaato qabin ayuu rati fiican maaratay u gacangeliyey oo caafimaadkiisa qabo. Markaasaa waxaa la yidhi loona saaray sanduuqii markaas ay saarnayd. Meeshiibaa waxaa maarata loo dhiibay walaalkeeda Abubakar, maarata Cabdiraxmaan bin Abubakar, wiilkii la dhashay, asagii baana geeyey, waana la soo dhoweeyey. Maxaa dhacay marka? Markii ugu dambaysa waxaa dhacay, walaalayaal, subxaana Allahi alcadiim, bal sheekadu say u qaraarata fiiri. Isla markiiba Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha ayadu waa la soo dhoweeyey, waxaana la dareensiy inaan dhibaato lagu qabin. Wuxuu u dhaqaaqay marka xagga iyo Mucaawiya iyo Shaam, leanna haddii halkaas aan tilmaamay, hadduu Cali iyo asxaabta kale ay wanaag ay xumaan wadaan, Umuna Caaisha ciidanku la qabtay ka mid ahayd, waa lagu xadgudbi lahaa. Ujeedkooda ma ahayn inay saxaaba laayaan, laakiin kuwa waa ku jireen damacsanaa inay saxaabada laayaan, weliba Umuna Caaisha dilaan. Dib baan ka ogaan doonta, walaalayaal. Isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay xagga iyo Mucaawiya. Mucaawiya oo markaas ka biyadiisanaa bilkuliya. Mucaawiyana aan caddeeyo, muusan diidanayn hogaanka inuu khaliif noqdo oo ummadda tan hogaamiye Cali, bal wuxuu diidanaan uu ka soo horjeeday nimankii dhiiggii Cuthmaan banaystay adduunka sii joogo ayuu ka caraysnaa. Waxa uu markaas isku dayey markaas inuu wada hadal la sameeyo, xoogaa uu ka biyo diiday. Dagaal meesha ka dhacay marka, waa la isfara saaray, dagaal baa dhacay Safiin la yidhaahdo. Dagaalkii waxaa la yidhahdaa waxaa ku tugturoonaaday oo awooddii iyo libintu ay raacday ciidankii Cali, wayna carareen. Mucaawiya ciidankiisii meel dallacaaday fuleen. Markay meel dallacaada iskugu tageen ayaa waxaa la yidhahdaa Camr ibni Caas radia Allahu tacaala canhu baa wuxuu la hadlay, Camr ibni Caas ayaa wuxuu la hadlay saxaabigii jaliilka ahaa ee maaragtay Mucaawiya. Wuxuu ku yidhi: "Mucaawiyow, hal arrin samee." Waa soo gabagabaynaa, gabagabada insha Allah soo maraynaaye. "Mucaawiyow, arrin samee," buu yidhi. "Waxaad samaynaysaa," buu yidhi, "Cali waxaad oga rayn kartaa oo keliya in aad maaragtay kitaabka Ilaahay aan ku kala baxna dheh tidhaahid." Wallahi waa arrin fiican, buu yidhi Mucaawiya. Marka wuxuu yidhi: "Bal bax oo kitaabka Ilaahay Cali aan ku kala garbaxna hala yidhaahdo." Camr ibnu Caas arrintii uu ku taliyey, Mucaawiya uu qaatay. Cali waxaa soo gaartay radia Allahu tacala canhu wa ardah. Waxaan aad uga waqtigu aad ii hayo, laakiin waan boobsiinaya insha Allahu tacaala. Mucaawiya radi Allahu tacala canhu oo aad iyo aad arrintaas usoo gudbiyey Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu wa ardaah, Calina waa uu ka aqbalay oo uu soo dhoweeyey arrintaas. Wuxuu yidhi: "Kitaabka Ilaahay waan aqbalayaa, wax lagu kala baxa asaga ugu fiican." Waa uu ka aqbalay. Markii dambe waxaa la siiyey Mucaawiya, nin buu soo diraa la yihahdaa Camr ibn Caas radi Allahu tacala canhu, radi Allahu tacala canhu wa ardah. Camr ibn Caas wuxuu ka socday Mucaawiya, Calina waxaa ka socday Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Labadaas oo iswato waa la isla fadhiistay. Waxaa la yidhi: "Maxaa tala ah?" Adigu wada sheekaysi iyo hadallo meelo badan laga soo qaatay kadib ka sokow, waxaa la isku waafaqay in ciidamada la kala qaado oo muslimiinta heshiis dhex dhigo. Alxamdu lilah, arrintii way qabow bay noqotay. Muslimiinta ciidamada la kala qaatay, Mucaawiyana wuu soo laabtay.
Calina meesha uu ka laabto xagga iyo wuxuu aaday Kuufa iyo meeshuu ka yimid. Maxaa dhacay marka dambe? Marka balaayaa bilaabatay. Nimankii fidna wadayaasha ah markay maqleen muslimiintii waa heshiiyeen, waxay bilaabeen inay Cali ka soo horjeestaan. Marka waa ciidankii waaba fallaagoobeenba, Cali bay ka soo horjeesteen. Waxay weliba Cali intuu u tegay uu la hadlay, uu yidhi: "Maxaa idinka qaldan?" Waxay dhaheen: "Saddex qodob baan kugu haysanaa, saddex qodob yaan kugu haysanaa." Oo maxaad igu haysataan? Waxay dhaheen: "Kow, waxaan kugu haysanaa qodobka koowaad oo aan la yaabanahay," dhaheen, "kitaabka Ilaahay meesha loo noqon lahaa laba nin baad xukunka u dhiibatay. In alxukmu ilaa lilah. Laba nin baad tidhi ummadda hala kala saarto, maxaa kitaabka Ilahi loogu laaban waayo?" Kow, haye, waa khawaarijii calaamadaha lagu yaqaanee. Labo, waxaan kugu haysanaa bay dhaheen, amiirkii mu'miniintaad ahayd markaad Cali Mucaawiya la heshiiska la gelaysid, maxaa magacaada u tirtay ood u tiri Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya heshiinayo? Maxaad u dhiweysay amiir almu'miniin oo la heshiinayo Mucaawiya? Haye, waxaan kaloo kugu haysanaa bay dhaheen, nebiga markuu duulaan qaado oo dad la dagaalamo, wuxuu khanaa'imta iyo qaniimooyinka Ilahay u xalaaleeyey. Nimankan fallaagado kaa soo horjeestay oo saxaabada ha ahaadaane waan ku duulnay, maxaad khanaa'imtooda usoo qaadan weyse? War wuxuu yidhi: "Waxaas ka daaye." Aayadda Qur-aan ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi: "Waxaas wax shaqaynaya ma ah." Idhegaystuu yidhi, waxaan kow iin soo qaadaya. Kow, kitaabka Ilahay ma ku qanacsan? Haa. Wax walbood i weydiisan aayad aayad kitaabka aan ka soo qaadaya dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Miyaysan ku qornayn kitaabka Ilaahay: wain khiftum shaqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha?" Bal fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaas iyo ninkeedii ama nin iyo naagtiisa isqabtay ayuu Ilaahay Qur-aan ka soo dejiyey. Uu leeyahay nin ka socdo xagga ninka ragga ah hala keeno, gabadhana nin ka socdo hala keeno, labada ehelkooda hala keeno, heshiiyaan. Ilaahay naagii ninkeedii ayuu Qur-aan ka soo dejiyey in xakama min ahliha iyo wa xakama min ahlihi la keeno ee heshiiyaan. War aniga oo ummad muslimiina badbaadinayo, miyuusa Ilahay ii banaynin inaan laba muslimiin hogaanka u magacaabo, ama xaggaa ka yimaado ama xaggaa ka yimaadee? Soo kitaabku ma qorno? Shib fabuuta aladii kafara wey. Midka labaad ama qodobka labaad ood igu haysataan, dhegeystuu yidhi, waxaad leedihiin buu yidhi, maxaad amiirka mu'miniinta meesha oo magacaaga iyo qamiisku Ilahay kuu geliyey maxaa iskaga siibtay? Dhegeystuu yidhi, tanna waxaad xasuustaan min yowma Xudaybiya ama sulx Xudaybiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weliba gaalo heshiis la gelayey, markii la yidhi ninkii Suhayl uu ku yidhi: "Anigu kuma aqoonsani Muxamedun rasuulullah, inaan rasuulka Ilahi tahay, magacaaga tirtir." Nabiga muxuu yidhi? "Caliyow, anigu weliba gacanteydan ku qori," yidhi, "gacanteydan ku qori heshiisku," yidhi. "Miyuusan nabiga iyo amrin aniga inaan tirtiro magaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aana diidin oo nabi Allow gacanteyda ku tiri maayo magacaaga kaala adigu tir haddaad tirays?" Nebi Maxamed oo rasuulka Ilahi baa rasuulnimada tiray asagoo gaalada heshiinay. Anigoo muslimiin dagaal la dhexmar aan heshiinayno inaan magacayga tirtiro maxaa diidayo? Maxaa ku jaban? Shib tale hayaan. Midka kale aan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal, oo qodobada aan kusoo afmeerayo ay tahay, waxay ahayd Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha iyo raggii saxaabada meesha lagu qabto oo leediin hala qanimaysto, hala qaato, hala bilaqaysto. War su-aal baan idin weydiinayaa buu yidhi. Waxaan idin weydiiyey hee Umuna Caaisha, ragna xadiis riwaayad kale waxay leedahay Cabdullahi bin Cabaas baa u tegey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la weydiiyey, su-aashii la weydiiyey waxay ahayd: war waxaad ogaataan dadkii meesha lagu qabtay Umuna Caaisha kow ka ahayd oo ayadii macal faraski waxaa la qabtay ratigeedii. Ma Umuna Caaishaan bilaqaystaa buu yidhi, oo idiin noqon lahayd intaan soo kaxeeyo addoon aad guriga kaysataan, aad isticmaashaan, oo maadaama gabdhaha dagaalka lagu soo qabto dee waa qaniimo wey, ninkii doonaa qaadanaya. Ma idiin habboon tahay inaad xaaska nebiga calayhi salaatu wasalaam aad addoomaysataan oo dumar ka dhigataan? Haddaad taas ku dhaqaaqda, laqad kafartum buu yidhi, waad gaalowdeen. Midda kale waxaad dhahaysaan buu yidhi, Umuna Caaisha miyaysan ahayn buu yidhi umu dadka mu'miniinta hooyadood? Haddaad diidaanna waad ku gaalowdeen, oo Ilaahay waa isaga lahaa awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajihim, aayaddii fi suurata maaragtay ku jirtay Axzaab beejka ugu horreeya. Intiiba markay arkeen rag badan oo fara badan baa arrinta qaataa la yidhi, oo Ilahay u toobad keenay oo yidhi: "Wallaahi waa qaldannahay," laakiin qayb ka midaa diiday. Marka dambe waxay sii bumbuuniyaan, way is aruurseen, habeenimii haddana dhaqaaqeen, Nahrawaan meel yah looga daba tegay, baabah baa laga dhigay, waa lagu laayay. Markii eber laga dhigay oo la dilay oo dhammaantood baaba'een ayaa waxaa la marka ugu dambaystay in yar baa ka baxsatay. Waxay ku heshiiyeen oo go'aan ku gaareen, ay dhaheen: "Nimankan hogaamiyaasha aan dilno, aan dilno Cali, Mucaawina aan dilno, Camr bin Caasna aan dilno." Saddex nin baa iskala qaybisay. Nin la yihahdo Cabdiraxmaan ibn Muljim oo maarata shaytaan ah oo mujrim ah ayaa wuxuu ku dhiiraday oo usoo banbaxay inuu dilo Cali ibni Abi Taalib radia Allahu tacala canhu. Wuu soo baxaa la yidhahdaa meel magaaladii markuu soo galay, gabar maqaaxi joogto oo shaah karinayso oo maarata weliba gabdhaha ugu qurux badan ka mid ahaa baa waxay ku tiri: "Warniyahow, haddaad maaragtay jeceshaha inaad guursi rabtid, waxaad samaysaa Cali ibni Abi Taalib ma dili kartaa?" Ballan buu yidhi, waxaan Kuufa u imid inaan dilo wey. Asagii wiil bay ku dartay maadeer ahayeen, gabadhaasoo lagu dilay aabaheed iyo walaalaheed eelkeedu dhan lagu soo laayay meesha. Hadalka aad baan u bowsiinaya, waqtiga aad ii hayee. Meeshii walaalayaal Lagu hayey ee markaas iyada maarata aabaheed lagu dilay, ee walaalkeed lagu dilay, ehelkeeda lagu laayay, ee caraysnayd, waxay aad iyo aad ugu dhiiratay ee ku dhiiragelisay in la soo dilo Cali ibn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu. Ayadana khawaarijta ka mid ahayd. Waa la dilay. Waxaan ka wadaa walaalkeed bay soo raacisay. Cuthmaan, waxaan ka wadaa Cali ibn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu waa uu soo dhaqaajiyey. Waxaan ka wada hadalka aan dib u laabto. Waxay soo raacisay Cabdiraxmaan ibni Muljim, waxay soo raacisay walaal wiil ilmaadeer ahaayeen, mid kalena dhexdu ka helay. Ayagoo saddexa ayay usoo gabadeen Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Maxay sameeyeen marka? Asagoo salaad subax u socdo, salaad subax u socdo, waddada maraya, masaajidka gelaayo, ayay soo baxeen. Seef ayay meel inta maarata waxaa la yidhaha asagoo salaada gelayo oo dadka salaada kiciyey. Qaybo kalena waxay dhahaan asagoo maaragtay salaada ku jiro. Si kastaba haatee, Cabdiraxmaan ibn Muljim intuu soo baxay ayuu seefta maaragtay mid baa ku dhuftay. Cabdiraxmaan ibn Muljim seeftiisi oo weliba sumaysan ayuu qoorta kaga jaray Cali ibni Abi Taalib radia Allahu tacala canhu, meeshiibana ku dilay. Saxaabo fara badan bay laayeen. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad uga xumahay waqtiga oo aad iyo hayo iyo barnaamijku aad u macaanaa. Biidn Illahi tacaala waxaan isku dayi doonaa haddii noo saamaxdo inaan maarata axada dambe haddaan wax ka soo qaadan karna ka soo qaadano, haddii kale intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa kulan dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Fi amaan illah.